Aadan Xaaji Diiriye ayaa maanta xafiiskiisa kusoo dhaweeyey agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland iyo wafdi hogaaminayo oo soo gaadhay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana agaasimaha iyo guddoomiyuhu wada qaateen kulan ay iskaga xog wareysteen safarka agaasimuhu kusoo gaadhay gobolka Sool iyo sidii loo dardargelin lahaa shaqada guddida qandaraasyada qaranka ee gobolka Sool iyo sidii guddida qandaraasyadu ay uga furan lahaayeen xafiis gobolka Sool, taasi oo guddoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye uu ballan qaaday inay gacan buuxda ka siin doonaan sida ay xafiis guddida qandaraasyada qaranku ugu yeelan lahaayeen gobolka Sool. Wareyntiin agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Maxamed Cali ayaa ka warbixiyey safarkiisa uu kusoo gaadhay gobolka Sool.
Gudoomiyaha gobolka Sool ayaanu booqasho gaaban ugu nimi annagoo u soconnaa hawl shaqo. Guddoomiyuhuna waanu soo dhaweeyey, Guddoomiye Cabdikariim, Allaha sharfo, si aad iyo aad u sarreysa, maamuus leh, milgaheedii wadata. Shaqadii aanu ugu nimina ballanqaad iyo siin iyo la wareegisba waanu kaga tagnay haddii Ilaahay yidhaahdo. Waqtigoo iska gaaban awgiis, guddoomiye, sharafta iyo ciska aad nagu soo dhaweysay gobolka Sool aada guddoomiyaha u tahay, aada iyo aad baanu kaaga mahadcelinaynaa haddaanu nahay bahda guddida qandaraasyada oo howlo shaqo wiigaga kan gobolada dalka u kala gooshayay. Iminkana Ceergaabaan usii soconaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Aada iyo aad baanu kaaga mahadcelinaynaa. Socodkaygana waa sii wadan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allah bismillahi alkariim. Gobolka iyo dhismihiisa iyo meelaha ku shaqaysaana qurux fara badan baa noogu muuqatay. Idinkana Ilaahay sidaa ha idin qurxiyo iyo si ka wanaagsanba, insha Allah bismillahi alkariim. Waa mahadsantahay, guddoomiye.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa dhankiisa soo dhaweeyey wafdida agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka.
Hogaaminayo agaasimaha guud ee hay-adda qandaraasyada qaranka Maxamed Cali iyo madaxda kale ee kala duwan ee la socota, waxaan leeyahay soo dhawaada, iyaga oo kormeer ku marayay gobolada dalka, taasoo kormeerkoodu uu ahaa inay ka furtaan xafiisyo gobolada. Waxaan leenahay soo dhawaada. Mar labaad baan anigu idinku soo dhaweynayaa. Markii hore ee kormeerkii hore ee ugu horreeyey ee lagu marayey gobolka Gabiley xafiisyada markii la bilaabayey gobolkaasaan joogay. Maantana kan baan idin leedahay kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxay u socdeen in ay ka furaan xafiis gobolka Sool, taasi oo aanay ku lahayn guddida qandaraasyadu dhisme, laakiin ay codsi doonayaan inay xafiiska gobolka in laga siiyo meel ay kusii shaqeeyaan inta loona qalabeeyo inta ay dhisanayaan xarun ay leeyihiin. Taasina qaranku dee meel kastoo xafiisyada waa la wada leeyahay, qaranku ka wada dhexeeyaa. Waa idin soo dhaweyneynaa, xafiiskiina waa idin siinaynaa, qalabeyntiina waa idinku daraynaa. Inkastaan jeclaa dee qalabeynta inaa iska bixisaan, laakiin mar haddii aad amar nagu riday waa bixinaynaa insha Allah. Aada iyo aada waa idiin soo dhaweyneynaa. Waa wax waxaad naga heleysaan xafiiskii oo dhan oo qalabeysan oo wax waliba yaalin insha Allah, wax kastoo loogu talagalay. Idinkana waxaa idinka codsanaynaa inaad dee aanu xafiisku iska noqon xafiis fadhi Ilaahay, uu noqdo xafiis shaqeeya oo wax kasta oo lagu fududeynayo qandaraasyada qaranka.